Ma jirto wax marti la iskaga yahay. Waxa weeyaan waxay xaq u leeyihiin beeshu inay hesho, xaq ay leeyihiin. Ma jirto wax la yidhahdo iyo cun macaanto, ma jirto. Marka waxaan dhihi karaa saddexda kursi u sarreysa inay kursigooda ay helaan xaq ay u leeyihiin. Xildhibaanadoo kale, xildhibaano ayaka anfaco oo kale oo maxay ahayd dee beeshu waa beel weyn, deegaano badan ay leedahay, halgankii waxyaaba badan ka qayb qaadatay. Qoondada haweenka inay 30% haweenku helaan maamulka la dhisayo, taasaa ku ta'kiidin lahaa dhinaca haweenka. Haweenku waa lafdhabarta SSC Khaatumo, waa lafdhabarta bulshada. Marka taasaa har iyo habeen ayadana u taaganahay.
Waa tahay, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa halkan kula kulmay. Bal guddoomiye, soo dhowow. Dee muddo safar baad uga maqnay dalka, dib baad usoo laabatay. Shirweynihii dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ayaa hadda furmay, gabagabaa lagu sibaa, wejigiisa labaad la marayaa. Bal ugu horreyn shirweynahan dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, guddoomiye, sidee u aragtaa?
Maasha Allah, waa dhowahay, aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Dhammaystirka maamul goboleedka SSC waa soo dhaweynayaa, waa wax waqti badan la wada sugayey. Waa ku faraxsanahay maamulku dowlad ay leeyihiin oo iyagu gaar u leeyihiin oo xaq u leeyihiin, in badan bay sugayeen. Waqtigan waqti looga baahi badan yahayna ma jirto.
Adoo cod kor u qaadaya, guddoomiso, dee beel ahaan beeshii Fiqishiniya dee aad ka soo jeeday 19 ergey qaatay, way ka soo horjeestay 19-kii ergo. Bal beeshaada iyo bal maxay tahay sababta aad halkan fariinta u diraysid iyo saami qaybsiga maxaad ka maqan, maxaad tabaysaan baa isleedahay?
Walaahi horta taas waxa weeyaan xurmad laa ka hadlay Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed, sidoo kale cuqaashaa ka hadashay. Beesha waxay leedahay marjac loo laabto, waxay leedahay dhaqan, waxay leedahay siyaasiyiin, waxay leedahay maxay ahayd suldaan. Marka taas ayaga ayaan ku raacsanahay, intii hore ay sheegeen ayaan ku raacsanahay. Waxaan leeyahay maxay ahayd maamulkan waa maamul la wada leeyahay. Waxaan nahay beesha labaad, waliba beesha saddexaad baan dhihi karaa. Hadda beelo kalena waa yimaadeen, beelo badan oo horna waa joogeen. Marka waxaan leeyahay hadday ergooyinka tahay iyo hadday xildhibaanada tahay iyo hadday kuraasta sare tahayba, si isleeg in loo qaybsado oo xaq waxay beesha u leedahay ay hesho. Waxaan leeyahay taasaan ku raacsanahay. Suldaankuna wuu ka hadlay, sidoo kale siyaasiyiintuna way ka hadashay beesha ku matasha. Anigoo ah siyaasiyiinta ka mid ah dhalinyarada haweenka beesha, taasaa ku raacsanahay. Ma jirto wax marti la iskaga yahay. Waxa weeyaan waxay xaq u leeyihiin beeshu inay hesho, xaq ay leeyihiin. Ma jirto wax la yidhahdo iyo cun macaanto, ma jirto. Marka waxaan dhihi karaa saddexda kursi u sarreysa inay kursigooda ay helaan xaq ay u leeyihiin. Xildhibaanadoo kale, xildhibaano ayaka anfaco oo kale oo maxay ahayd dee beeshu waa beel weyn, deegaano badan ay leedahay, halgankii waxyaaba badan ka qayb qaadatay. Sidoo kale waa beel dhul ballaaran degta, gobol aysan wax ka degin ma laha, gobollo ay gaar degmooyin gaar u leedahay jira. Marka waxaan dhihi lahaa beeshu waxay xaq u leedahay inay hesho, taas ayaana ku raaci lahaa.
Way Guddoomiso, bal haddii wax lagu kala qaybsanayo deegaan oo aan qabiil wax lagu qaybsanayn, beeshu waxay doonaysaa in deegaan wax lagu qaybsado mise in qabiil wax lagu qaybsado?
Niyo horta maamulka marka la dhisayo qabiiladu waa laga maarmaan oo dee qabiilada meesha degaa waa khasab. Deegaankana hadday deegaan noqoto dee deegaano badan bay degaan, qabiil hadday noqotona dee waa qabiilka weyn, ma fahantay? Marka labadaba way ku qaybsanayaan. Labadaba waxaan leenahay xaqoodii inay helaan. Midda kale, hal kuraasta sare waxaa jirta saddex kursiya u sarreysa, saddexdaa kursiya u sarreysa in hal beel wada qaadato ama beel laba kursi qaadato, ilmo xali dhashay inuu macnaha ku fakera maaha, xataa kuma riyoon karo, ma fahanti? Marka in kuraasidii sare la wada qaybsado sida maamul goboleedyada kale wadooyinka loo maray loo maro, taas aan ka hadli lahaa. Okay.
Fariintaada u dambaysa aad u diraysid bulshada reer SSC Khaatumo guud ahaan maxay tahay?
Fariinteeda u dambaysa, aanan waajibkayga shaqo ilaawin, ayadana waxa weeyaan haweenka, qoondada haweenka inay 30% haweenku helaan maamulka la dhisayo, taasaa ku ta'kiidin lahaa dhinaca haweenka. Haweenku waa lafdhabarta SSC Khaatumo, waa lafdhabarta bulshada. Marka taasaa har iyo habeen ayadana u taaganahay. Salaamu calaykum.